Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslama wbaaraka cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Saaka oy taariikhdu tahay 30-ka bisha Dilxija sanadka 1437 oo waafaqsan 1-da bisha Oktoobar 2016-ka, waa subax sabti ah, ayaan insha allahu tacaala halkan waxaan ka bilaabaynaa daraasaynta kitaabkii labaad ee silsiladii aan ku talagalnay inaan israacinno kutubta sunnada ah ee ay lahaan jireen a'immadii salafka ridwaanullaahi calayhim ee caqiidada ka qoreen ama firaqdii iyo kooxihii jidka ka leexday ay ku radinayaan. Kitaabkii hore uu inoo soo dhammaaday wuxuu ahaa Usuulu Sunna oo uu lahaa alimaamu Axmed, imaamu ahli sunna waljamaaca, caleyh raxmatullah. Kan saaka aan bilaabaynana isagaa iska leh, waxaana la yidhahdaa kitaabka magaciisa Alraddu cala Aljahmiya waalzanaadiqa fima shakat fiihi min mutashaabihi alqur'aani wa ta'awalathu cala gayri ta'wiilihi. Waan faahfaahin doonaa in sha allahu tacaala, waana sharxi doonaa kitaabka cunwaankiisa, waan furfuri doonaa haddii alla idmo. Laakiin sidii caadada inoo ahayd waxaynu ku hormaraynaa inaan bal horta tarjamada imaamka kitaabka iska leh aynu waxyar ka taabanno, kadibna kitaabka laftiisa ayaynu muqadimo ka samayn doonaa, hordhac gudalgalka kitaabka iyo muqadimada imaamku u sameeyey. Waxaa insha allahu tacala aan ka bilaabi doonaa darsigeenna berri haddii aan laydmo, laakiin darsigeenna u horeeya maanta waa muqadimo oo hordhac waay oo ku saabsan mu'alifka iyo kitaabka lafahantiisa. Mu'alifka kitaabka iska leh saynu horeyba ugu soo barnay kii ka horreeyey waa alimaam Abu Cabdillaah Axmed ibnu Muxamed Ibnu Xanbal Alshaybaani Almarwazi uma Albaqdaadi, imaamu ahli alsunna waljamaca wa saaxibu almadhab alxambali, axad almadaahib alarbaca almatbuuca. Madhabkaas fiqiga ah imaamka loogu abtiriyo wey. Afarta imaam asxaabulmadaahibka buu ka mid yahay. Waxa uu ku dhashay magaalada Baqdaad oo caasimadda muslimiinta ahayd markaas, bishii Rabiic alawal sanadkii 164 taariikhda hijriga markay ahayd. Cilmigiisa barashadiisa isla magaalada uu ku dhashay oo caasimaddii muslimiintana ahayd, culimmaduna u badnaayeen ayuu ka bilaabay. Shuyuukhdii culimmadii joogtay buu xadiidka ka qaatay, culimmadii kale culumta kale ku takhasustay buu wax ka bartay. Kadibna sidii caadadu ahaan jirtay wuxuu galay alrixla litalab alcilm. Ninka ardaygu markuu waddankiisiiyo magaaladuu joogo cilmiga yaalla markuu xambaaro wuu safri jiray, wuxuu ku wareegi jiray dhulkaa kale ee muslimiinta, culimmadaa kaluu la soo kulmi jiray oo cilmi ka soo qaadan jiray. Rixladaasuu marka galay, dhul badan buu soo maray: Kuufa, Basra, Maka, Madiina, Yemen, Shaam, dhul badan oo markaa ahayd xawaadirtii ama cawaasimtii cilmiga loo aadi jiray ayuu aaday oo wax ka soo bartay oo culimmadeeda la soo kulmay caleyh raxmatullah. Makaanadiisa cilmiga ah saan horeyba usoo sheegnay wuxuu ahaa imaam Funuun fara badan oo cilmiga ka mid ah, hadduu fiqiga yahay, hadduu xadiidka iyo cilalkiisa iyo funuuntiisa kala duwan ay tahay, hadday tahay culumta qur'aanka iyo tafsiirkiisa, haddii ay tahay culumta luqada, culum fara badan ayuu imaamku ahaa oo uu ka horreeyey. Waxaana inagu filan saan horeyba usoo sheegnay hadalka sheekhiisii uu ka yidhi alimaamu Shaafici caleyh raxmatullah, wa ajallu shuyuukhihi waay. Imaamu Axmed ciduu cilmiga ka qaatay waxaa ugu weyn Imaamu Shaafici caleyh raxmatullah oo sheekhiisii ahaa. Waxa uu leeyahay Axmed waa imaamun fii hamaani khisaal, yacni 8 arrimood buu Imaamu Axmed ku yahay imaam. Imaamun fi lxadiid, wa imaamun fi lfiqhi, wa imaamun fi lluga, wa imaamun fi lqur'aan, wa imaamun fi lfaqr, wa imaamun fi lzuhdi, wa imaamun fi lwarac, wa imaamun fi sunna. Xadiidka, fiqiga, luqada carabiga iyo funuunteeda, qur'aanka kariimka ah iyo funuuntiisa, faqriga. Faqrigu waa inuu ruuxu adduunka iska yareeyo. Zuhdiga waa la mid isagana, waraca iyo xalaal miirashada, inuu wax kastoo xaaraan kaaga dhoweynaya isaga fogaado, iyo sunnada. Sunna wuxuu ka wadaa halkan, saan kitaabkii horeba ku soo sharaxnay, bimacnaa fanniga caqiidada iyo usuuludiinkana wuxuu ku ahaa imaam buu ku ahaa. Mar kale wuxuu leeyahay alimaam Axmed, alimaam Shaafici wuxuu leeyahay Baqdaad baan ka soo baxay, axad alla ka cabsiga iyo xalaal miirashada iyo fiqhiga iyo cilmiga kaga horreeya Axmed Ibnu Xanbal Baqdaad kagama imaanin buuhi. Yacni caasimaddii loo badnaa bay ahayd culimmadu markaa joogeen, Axmed baa ugu sitay buu yidhi dadkii aan kaga imid magaalada Baqdaad, waxaa dhahaya alimaamu Shaafici caleyh raxmatullah. Alimaamu Axmed caleyh raxmatullah saan horeyba usoo sheegnay wuxuu ku caanbaxay isagoo imaamnimadiisa la yaqaanayba, haddana wuxuu caan baxay oo aada loo bartay caalamulislaami oo dhan markay dhacday fitnadii la dhihi jiray fitnatu khalqi alqur'aan. Yacni nimanka la yidhaahdo muctasilada iyo firaqda luntay ayaa waxay rumeeyeen wax la yidhaahdo qur'aanku inuu yahay makhluuq oo uusan hadalkii Ilaahay ahayn. Arrintaas markay rumeeyeen kadib way qaateen baa waxay ku guulaysteen inay ka dhaadhiciyaan madaxdii xilligaa muslimiinta u talinaysa. Nin la dhihi jiray Ma'muun oo Haaruun Rashiid uu dhalay ayay fikraddii ku shubeen. Wuu qaatay. Markuu qaatay kadib oo iyagu ay u noqdeen culimo u noqdeen, dowladdii culimo u noqdeen, qaadiyo u noqdeen, ayagu la taliyaal u noqdeen, baa waxay ku qanciyeen cid kasta oo ka soo horjeeda fikraddooda oo culimmadii sunnada ah in laba laga dhigo, ama la oggolaysiiyo fikradda ama la laayo. Fitnadaas oo culimo badan galaafatay, qaar badan xabsiga ay muddo ugu jireen, qaar fara badan la ciqaabay oo loo garaacay, ayuu wuxuu ka mid ahay Imaam Axmed caleyh raxmatullah culimo dhowr ah oo ku sabray, adkaystay, oo arrintaa iyada ah u babacdhigay. Waxaa isaga dambeeyey ma'muunkaas ma soo gaadhin saan tilmaannayba Imaamu Axmed caleyh raxmatullah, oo Ma'muun muusan la kulmin. Sanadkii 218-kii bay fitnadu bilaabatay, waana sanadkii ugu dambeeyey khilaafadii Ma'muun waay. Imaam Axmed waa la soo qabtay isagoo la soo wadaa Ma'muun dhintay baa la yidhahdaa, maysan kulmin. Marka ninkii uga dambeeyey xilka oo ahaa walaalkii oo Muctasim la yidhaahdo, ninkaas weeye ninka Imaam Axmed iyo culimmadii la wakhtiga ahaa dhib badan u geystay. Wuu xidhay, wuu jeebeeyey muddo taqriiban 28 bilood ah ayuu u xidhnaa, oo mar la garaacayey, kolba la ciqaabayey, ilaa marmarka qaarkood uu miyir beelayey oo wacyiga dhanba uu luminayey. Xilligaas sidaa loo ciqaabayana cimriga imaamku wuxuu ahaa, saan horeyba usoo sheegnay, 57 sanuu jiray markaa xabsiga uu ku jiro oo la garaacayo, calayhi raxmatullah. Muctasim gadaashiisa waxaa yimid markuu dhintay wiilkiisii Waathiq ayaa xilka qabtay, isaguna sunnadii aabbihiin buu ku socday oo culimmada wuxuu laayay iyo wuxuu xidhuu ka dhigay culimmadii sunnada. Waxaa uga dambeeyey Waathiqa ninay walaalo ahaayeenoo Mutawakil la yidhaahdo ayaa xilka uga dambeeyey. Kaasi markuu banneeyey ninkaa la yidhaahdo Mutawakil ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala mixnada iyo dhibkaasi sababtiisa ku qaaday. Isagaa culimmadii sunnada u soo noqday, nimankii muctasiladii iyo balaayadiina iska fogeeyey, culimmadii sunnada la ciqaabayay wixii nolol ku soo gaadhay buu marka xabsiyada ka soo saaray, dib buu marka waxoogaa u karaameeyey, u sharfay. Fitnadaasina waxay kor noqotay sanadku markuu ahaa 232dii, 232dii ayuu Mutawakil Ilaahay sabab uga dhigay tabaaraka wa tacala fitnadaasi inay meesha ka baxdo. Imaam Axmed marka wuxuu ka mid ahaa culimmadii sabirtay, aan tawriyaysanin, ummaddana wax badanoo ka mida Ilaahay uu caqiidadeeda ku badbaadiyey, sharkii iyo dhibkiina uu wax badan Ilaahay tabaaraka wa tacaala ummadda kaga baajiyey. Sidaas daraaddeed baa wuxuu leeyahay alimaam Caliy bnu Lmadini, Cali bni Cabdillahi bn Almadini, waa shaykhu Albukhaari waana imaamu alcilal. Wuxuu dhihi jiray meesha Imaamu Axmed uu u istaagay islaamka cid u istaagtay ma jirtuu dhihi jiray. Markaasaa su'aal waxaa la weydiiyey, Abulxasanow, ma xataa Abubakar baa la yidhi? Wuxuu yidhi xataa Abubakar. Maxaa yeeley wuxuu yidhi Abubakar xilliguu uu murtadiinta la dagaalamayay dad garab istaaguu haystay buu yidhi, laakiin Imaamu Axmed dad garab istaaga ma helin buu yidhi. Ayib, dabcan hadalkaasi wuxuu uun tilmaamayaa mowqifkii qiimaha badnaa ee imaamku istaagay, laakiin way jireen culimo kaleoo fara badan oo mowqifka Imaam Axmed oo kale istaagay, qaar la laayay baaba jirayba oo aan badbaadinba, calayhim raxmatullaahi jamiican. Fitnadaasi markii laga soo baxay iyo fitnadaasi markay dhacdayba Imaam Axmed uu caan baxay, horeyna caan buu u ahaa, kadibna wuxuu laqab looga dhigay imaamu ahli sunna waljamaaca, imaamu ahli sunna waljamaaca, ilaa markii dambe uu noqday manhajka sunnada ah dadka ku abtirsada ayuu wuxuu u noqday qudwa, yacni iftiin ay fiirsadaan. Dadka jidka ka leexdo ahlulfiraqa iyo daallada, firaqda daalladana wuxuu u noqday imtixaan buu ku noqday. Marka wixii intaa ka dambeeyey, siay aimo badan tilmaamayaan, jacaylkiisa iyo jidkiisa oo la raaco iyo sunnadii uu ka tegay oo la xoojiyey iyo Imaam Axmed in lagu abtirsado baa waxay ahayd wixii intaa ka dambaysay sunnanimay tilmaamaysay. Ninka jecel baa sunni ahaa, ninka nacabna calaamadu waxay ahayd lagu garto ahlulbidaca. Marka wuxuu ahaa kaana mixna liahli lbidac, fitna liahli lbidac buu ahaa. Marka imaamu sunna, imaamu ahli sunna waljamaca sidaas weeyaan. Waa ka uu leeyahay alimaam Abulxasan Alashcari ibaanada muqadimadeeda hadalaadu qiimo badan buu tilmaamaya oo uu leeyahay alimaamu Axmed caleyh raxmatullah dariiqiisii baan raacaynaayo, markaasuu aad u ammaanaya. Yani waa taqriiban waa ilan aad buu uga dambeeyey Abulxasan Alashcari, ma soo gaadhin a'immadaas, muusan soo gaadhin. Ayib, almuhim Imaam Axmed caleyh raxmatullah kutub fara badan buu ummadda uga tegey oo dhaxal siiyey. Kitaabkana ka mid ah, kii aan soo akhrinay baa ka mid ah. Kutubtiisa waxaa ugu weyn kitaabka la yidhaahdo Musnadka, laakiin keligii maaha, zuhdi buu leeyahay, fadaa'il asaxaaba buu leeyahay, alcilal wa macrifatu rijaal buu leeyahay, wuxuu leeyahay muxuu ahaay kutub almasaa'il, kutub la yidhaahdo. Kutub masaa'ilkaasi waxa weeyaan waa su'aalo ay ardadiisii weydiiyeen kadibna uu ka jawaabay. Ardo fara badan baa mar kale masaa'il Imaam Axmed way fara badan yihiin, ardadiisii baa weydiiyey kadibna su'aalihii baa la qoray. Ayib, kutub fara badanoo noocaasa buu leeyahy Imaam Axmed caleyh raxmatullah. Wuxuu geeriyooday Imaam Axmed caleyh raxmatullah wakhti dheer iyo cimri dheer oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu wanaag iyo khayr uu runtii ku camiray. Kadib wuxuu geeriyooday maalin jumco ah oo waafaqsan bisha Rabiicul Awal 12-keeda, sanadku markuu ahaa 241 ayuu geeriyooday caleyh raxmatullah. Cimrigiisuna markaa wuxuu jiray 77 sanuu jiray. Muddada iyada ah iyo cimrigaa dheer caleyh raxmatullaahi kadib geeridiisa waxay ahayd geeri laysugu yimid, janaasadiisa waxay mid laga soo wada qaybgalay. Tirada ay ku sheegayaan kutubta tawaariikhdu inay ka soo qaybgaleen waa tiro aad u fara badan waay. Isagaa wuxuu dhihi jiray intuu noolaa ahlulbidaca wuxuu ku dhihi jiray baynana wa baynakum aljanaa'is, annaga iyo idinka janaasooyinka noo dhexeeyuu dhihi jiray. Janaasooyinka, leanna dadka ahlulbidaca markay dhintaan janaasadooda lama imaan jira, in yaroo uun xertiisa ah ama muriidiintiisa unbaa imaan jira. Laakiin culimmada sunnada markuu mid ka mida geeriyoodo janaasadooda iyo aaskooda waa la isugu tegi jiray. Marka sidaasay noqotay caleyh raxmatullah aaskiisuna ah. Kitaabkan marka waa kitaabu raddi cala aljahmiyati wazanaadiqa, saa waa loo dhigaa. Kutubta qaarkood waxaad ku arkaysaan waxay leeyihiin kitaabu alraddi cala azanaadiqati waljahmiya, zanaadiqaday qaarkood hormarinayaan oo waxay leeyihiin cala azanaadiqa waljahmiya, qaarna jahmiyaday hormarinayaan. Ayib, qaar way iska gaabsanayaan, qaarna way dhammaystirayaan oo waxay ku darayaan alraddu cala aljahmiyati waazanaadiqa fima shakat fiihi min mutashaabihi alqur'aani wa ta'awalathu cala gayri ta'wiilihi, intaasay ku darayaan. Ayib, kitaabku marka sida ka muuqata laba qoluu radinaya. Waa kutubta raddiga oo salafku ay qoreen ridwaanullahi calayhim. Raddiguna sidiisaba in baatilka la radiyo oo bidcada la radiyo oo wixii diinta garab marsan la diidoo la radiyo oon laga aamusin waa manhaj laga qaatay qur-aanka kariimka ah. Qur-aanka yaa asalu ah, leanna qur-aanku markuu soo tego tawxiidka taqriirinayo, wax kastoo tawxiidka khilaafsanaayoo jiray iyo wax jiri doonoo dhanna waa radiyey. Marka aslu yani wax weeyaan raddiga qur-aanka asal u ah. Sidoo kale xadiistii nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh waxay gelaysaa baabka la yidhaahdo inkaaru lmunkar. Yani inkaaru lmunkar baa waxaa soo goosgelaya wax kastoo diinta garab marsan in lala dagaalamo af iyo adin kolba wixii la awoodi karayo. Kitaabku marka kutub siyaaqa ku imaanaysu ka mid yahay. Isla qoladan lagu radinayo oo jahmiyada la yidhaahdo kutub fara badan bay culimmada sunnadu ka qoreen. Cuthmaan ibnu Saciidin Idaarimi baa leh alraddu cala aljahmiya, muxuu ahaayey rag fara badan oo aimadii salafkaa baa leh kutub noocaas oo kale isku magac bay yihiin. Ayib, laba qolaa marka lagu radinaya kitaabka sida ka muuqata. Qolada koobaad waa nimanka la yidhahdo jahmiyada, qolada labaadna waa zanaadiqada. Maxay yihiin waay aljahmiya? Waxaa la yidhahdaa hum almuntasibuuna ilaa Jahmi bnu Safwaan, waa niman ku abtirsada oo u nisba sheegta ninka la yidhaahdo Jahmi bnu Safwaan, isagaa loo aaneeyo aljahmiya la yidhi. Jahmi bnu Safwaan Abi Muxriz waa nin reer Khuraasaan uu ahaa oo aqoon badan ma lahayn. Wuxuu arday u noqday nin la yidhaahdo Aljacd ibnu Dirham oo isaguna aqoontiisuna iska yarayd, balaayo falsafo iyo muxuu ahay baatil rumaysanna ahaa. Ninkaasuu arday u noqdo wax ka qaatay. Sidoo kale wuxuu wax ka qaatay Muqaatil ibnu Sulaymaan nin la yidhaahdo, isagana murji'ada afkaartan irjaaga asal u ah. Jahmi ibnu Safwaan ninkan hadda loo tiirinayo qolyahan la radinayo wuxuu qoraa u ahaan jiray Xaarith ibnu Surayj nin la yidhaahdo oo zucamadii reer Khuraasaan ka mid ahaa. Umawiyiinta ayay ku baxeen isaga iyo ninkaba, kadibna waa la dilay oo waxaa lagu dilay meesha Marwo la yidhaahdo sanadku markuu ahaa 128 taariikhda hijrigu markay ahayd yaa la dilay. Marka wuxuu ahaa nin fitnaysan oo maftuun ah. Afkaar fara badan oo gadaal dambe faaftay oy firaqdu kala qaateen isagay ka soo jeedaa. Isaguna wuxuu ka qaatay baa la yidhaahdaa Jacd ibnu Dirham buu ka qaatay. Culimmadu waxay sheegaan silsiladaasi asagaa kuma eke, waxaa la yidhaahdaa Jacdina wuxuu ka qaatay, sanad baa loo yeelaa, laakiin Dariiq saxa looma hayo, laakiin waa la sheegaa. Waxaa la yidhahdaa Jacdina wuxuu ka qaatay fikirkaas ama afkaartaas nin la yidhahda Abaan ibnu Samcaan. Abaan ibnu Samcaanna wuxuu ka qaatay Taaluut ninka la yidhaahdo oo Labiid ibnu Acsamkii yahuudiga ahaayee nebiga sixiray baa abti u ahaa Taaluutkaas. Taaluudna wuxuu afkaarta ka qaatay Labiid ibnu Acsam oo yahuudi ahaa. Afkaartan marka jahmiyada la leeyahay abtirkeedu yahuud bay ku abtirsataa baa la leeyahay, oo silsiladdaa saasaa loo kala qaatay bay leeyihiin culimmada qaar ka mid ah, laakiin sanad ahaan wax sugan looma hayo, laakiin waxay yidhaahdaan waqiila, waxaa la yidhaahdaa. Ayib, marka Jahm ibnu Safwaan waa ninka ee qolada isaga ku abtirsata weeye. Waxa marka afkaartoodii buu kitaabku radinaya. Yaa la yidhahdaa jahmiyada? Marka jahmiyadu laba macnaa loo isticmaalaa. Aljahmiyatu tutlaqu axyaanan bimacnan caam, mar waxaa loo isticmaalaa macno guud baa loo isticmaalaa. Macnaha guud marka loo isticmaalayo waxaa loo wadaa yuqsadu biha nufaatu sifaati caama, ilaahay sifaadkiisa kuwa diido oo dhan baa jahmiye la yidhaahda. Sifaadka ilaahay qur-aanka ku sheegay, axaadiista nebiga lagu sheegay ee ilaahay tilmaamihiisa ah, qolyaha diida jahmiya la yidhahda. Itlaaqaasi waa caam. Marka yaa soo gelaya bi hada alidlaaq? Waxaa soo gelaya muctasila geli. Jahmiyada waxaa dhinaca ka soo geli qolyaha sifaadka qaarkood diiday, sida ashaaciradoo kale, sida maalan muxuu ahay maaturiidiyadoo kale, sida maalan kullaabiyadoo kale. Sifaadkii alle qaar ka mida kuwa diiday nooc tajahumaa ku jira. Marka cid kastoo sifaadka alle diiday jahmiye waa lagu itlaaqaa. Yani isticmaalka aimada salafka ridwaanullahi calayh macno waa macno caamoo kaasoo kale ah, macnona waa macno khaasoo waa itlaaq khaasa, yutlaq axyaanan yani bimacnan khaas. Oo muxuu yahay markaa? Wayuqsadu biha, markaa waxaa loola jeedaa mutaabicuu aljahmi bnu Safwaan, Jahm ibnu Safwaan dadka raacsan baa markaa laga wadaa oo aaraadiisa ku raacsan. Aaraadiisi faraha badnayd oy ka mid tahay maalan nafyu sifaat waa ka mid, ilahay sifaatkiisoo la diido. Waxaa ka mid a alqowlu biljabri, somayna soo marin jabriyada, yani waxa weeyaan in la yidhaahdo addoonku waaba qasban yahayba, doonitaan iyo mashiicana ma leh, xorriyad uu falkiisa iyo ficilkiisa ku samaynayana ma leh, waaba qasban yahayba. Waa jahmi baa la yimid, waa fikra jahmiya aljabriya. Afkaartiisa waxaa ka mid a alqowlu bifanaa'i aljannati waannaar, naarta iyo jannadu inay dhammaan doonaan isagay ka soo jeedaa. Afkaartiisa waxaa ka mid a ilaahay carshigiisa inuu ka sarreeyo in la inkiro. Afkaartiisa waxaa ka mid a in la yidhahdo qur-aanku ilaahay hadalkiisa mehe, waa makhluuq. Afkaartaas uu la yimid inta ku raacsan dhammaanteed kuwaasaa macno khaasa marka loo isticmaalayo jahmiye la yidhahdo. Marka itlaaqa caamka ana nufaatu sifaat oo dhan baa la yidhahdaa jahmiyo. Itlaaqa khaaska ana Jahm ibnu Safwaan afkaartiisii dadka qaatay ee ku raacay oo dhan, iyagoo dhan qaatay ee sidaa ugu wada raacay ayaa jahmiye la yidhaahdaa. Labadaba waa loo isticmaalaa, labada isticmaalba way jiraan. Ayib, taa waa jahmiya, alraddu cala aljahmiya. Jahmiye yaa la yidhaahdaa waan qeexnay. Qolada labaad ee kitaabka lagu radinaya waxa weeyaan azanaadiqa. Zanaadiqa yaa la yidhahdaa. Waa azanaadiqa kelimadu waa kelimo wadar ah, waa jamac, mufradkeeduna waa zindiiq. Zindiiqana waxaa la yidhaahdaa waa lafdi kelimo asalkeedu aan carab ka soo jeedin waayo. Kelimatu zindiiq waa lafdi aan qur-aankuna isticmaalin, sunnada nebigana aan ku imaanin, luqaddii carabigeed asalka ahaydna zindiiq iyo zandaqa kelimadaasi kelimo asal ku ah maaha luqaddii carabiga ahayd. Waa kelima farisiya, waa kelima asalka ka soo jeeda Furs baa isticmaali jirtay, kadibna waa la carabiyeeyey. Soo kelimaad ma jiraan aan luqadda asal u ahayn oo luqado kale ka soo jeeda, laakiin luqadda lagu daro marka dambe oo ka mid noqdo, kuwaasay ka mid tahay. Saas way macnaha. Marka waxaa la yidhaahdaa Muxuu ahaaye zindiiqa waxaa la yidhaahdaa waa midka qur'aanka iyo sunnada munaafiqa loo yaqaano waay. Munaafiqow yaa tahay? Munaafiqa soomaynaan soo sheegay markaan kitaabkii hore aynu muxuu ahaayey daraasaynaynay, alladii yudhiru alislaama wa yubtinu alkufra, ruux islaamnimona muujisanaya, salaadihii tukanaya, sakadii bixinaya, islaamnimadii ka muuqato, laakiin qalbigiisa gaalnimo ku jirto, gaalnimo qarsanaya. Hada huwa azindiiq. Azindiiq huwa almunaafiq, sidaas weeyaan. Zindiiqa marka la hala eray bixiyo iyo asalkiisu see ku yimid iyo madaahibtii waa hore la dhihi jiray waa mid, laakiin isticmaalka culimmada iyo fuqahadu markay zindiiq ka hadlayaan waa ruux islaamnimona kor ka muujisanayo, hoostana gaalnimo u qarsoonta. Kaasaa zindiiq la yidhaahdaa. Waa mulxidka ama diinlaawaha korna islaamnimo ka muujisanaya wey, kaasaa zindiiqa la yidhahdaa. Zanaadiqadaasi marka waxay ku badan yihiin firaqdan luntay ee jidka ka leexatay bay ku badan yihiin, marka laga reebo nimanka la yidhahdo khawaarijta. Khawaarijtu inta badan zanaadiqa ma lahayn, leanna khawaarijtu way niyo fiicnaayeen, soo maa? Aqoon darro iyo waxaa ku dhacday uun aqoon darro iyo faham xumaa la leexatay, laakiin niyadoodu way fiicnayd. Firaqda raafidada iyo muctasilada iyo jahmiyada ayaa waxaa ku badan oo ku dhex dhuunta qolyahan zanaadiqada la yidhaahdee diin la'aanta ah. Haa, wuxuu ku leeyahay anigu muctasili baan ahay, laakiin ictisaalka waa ku dhuumanayaaye waa uurka gaal waay. Si uu marka islaamka uu u dumiyo ama falsafo ugu keeno, intuu falsafo keeno islaam isaga dhigo, kadibna islaamka uu burburiyo oo hoos uga dumiyo, ayuu marka waxa weeyaan wuxuu tabaninayaa magac ka mida magacyada firaqda. Wuxuu leeyahay anugu shiici baan ahay. Weliba zanaadiqadu waxay aad ugu badan tahay shiicada, raafidada, leanna madhabka tashayuca asalkiisaba zindiiq baa sameeyey. Waa ninkii la dhihi jiray Cabdullaahi ibnu Saba alyahuudi. Fikirka tashayuca asalkiisuba waa zandaqo, waa islaamnimo la muujisanayo, aalubeyt loo hiiliinayo la muujisanayo, afka laga sheeganayo iyo hoostoo lagu qarsanayo gaalnimo la doonayo in islaamka lagu baabi'iyo. Marka waxa weeye zanaadiqadu qolyahaasaa la yidhaahdaa. Labada qoloba marka imaamku caleyhi raxmatullaahi kitaabka waa kaga hadlaya. Labada qolo waxay ku kala duwan yihiin waxa waaye, qolyahan zanaadiqada ah ujeeddadooda iyo qasadkoodu waa diinta leexinteeda iyo baabi'inteeda. Jahmiyada laakiin waxaa ku dhex jira dad fara badan oo iska niyad fiican, laakiin afkaartu la khaldantay. Niyaddoodu waa iska fiicantao qaar islaamka dumiya iyo uurkoy gaalo ka yihiin iyo ma wada aha. Sidaas daraaddeed zanaadiqada iyo jahmiyadu way kala macno duwan yihiin. Way dhici kartaa inuu jahmi yahay zindiiqna yahay. Macnaheedu waxa weye laysa kullu jahmiyin zindiiqan, walaysa kullu zindiiqin jahmiyan, saas weeyaan. Laakiin mumkin an yakuuna jahmiyun zindiiqan wa an yakuuna zindiiqun jahmiyan, saas way macnaha. Marka ma kala laazimayaan. Wa calaa hada alasaas buu markuu doonayaa imaamku inuu labadaba ku wada radiyo. Ayib, meesha uu doonayo imaamku inuu marka xoogga saaro, kitaabku xoogga saarayo, waxa weeye zanaadiqada iyo jahmiyadu qur'aanka kariimka maadaama uu yahay masdar laysku waafaqsan yahay in nolosha laga qaato, caqiidada laga qaato, cibaadada laga qaato, waxay isku dayeen qur'aanka lafdigiisa ma inkiri karaan. Lafdigiisa aayaddani qur'aan ma aha ya ma dhihi karaan. Siday axaadiista ku sameeyeen oo kale, axaadiistii nebiga intay dhex galeen bay yidhaahdeen kuwani ma jiraan, axaadiista aaxaadda lama deliishan karo. Laakiin qur-aanka kuma samayn karaan, maadaama qur-aanka lafdigiisa ayna duri karin. Maxay sameeyeen marka? Waxay sameeyeen qur-aanka macnihiisa inay leexiyaan. Marka yuxarifuuna alkalima can mawaadicihi.
Maqsuudkii Ilaahay ugu talagalay ee qur'aankan laga lahaa iyo macnihiisii saxdaa inay leexiyaan oo duwaan bay ku talagaleen. Taa way marka imaamku meesha uu doonayo in uu radiyo oo uu ka hadlo macnaha. Ayib, saas daraaddeed baa wuxuu yidhi fii maa shakat fiihi, zanaadiqada iyo jahmiyadaasi radintooda maxaa lagu radinayaa? Fii maa shakat, wixii ay shakiday dhexdii, oo ah min mutashaabihi alqur'aani, qur'aanka midka isshabbaha ah, midka dheh gashan, wa ta'awalathu ay fasirtay calaa hayri ta'wiilihi, tafsiirkiisii midaan ahayn ay ku fasirtay, yacni tafsiirkii saxda ahaa midaan ahayn oo baatil ay ku fasireen. Qur'aankana midka ay aadeen waa midka mutashaabiha ah. Qur'aanku inuu laba u qaybsamo, mutashaabih iyo muxkam, qur-aanka laftiisaa inoo sheegay fii suurati Ali Cimraan. Allah tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi huwa aladii anzala calayka alkitaaba minhu aayaatun muxkamaatun huna ummu lkitaab wa ukharu mutashaabihaat faama aladiina fii quluubihim zayqun fayattabicuuna ma tashaabaha minhu ibtiga'a alfitnati waibtiga'a ta'wiilih wma yaclamu ta'wiilahu ila allah waalraasiquuna fi lcilmi yaquuluuna aamana bih kullu min cindi rabbina wma yadakaru ila ulu lalbaab. Alle waa midka kitaabka soo dejiyey oo Nebi Maxamedow korkaaga ku soo dejiyey. Qayb ka mida kitaabka waa aayaad muxkamaat, waa aayaad la sugay macnahooda. Muxkama bimacnaa macnaheedaa cad waay. Kuwa macnahoodu cad yahay muxkamaadka ana hunna ummulkitaab, kitaabka qur-aanka iyagaa asal u ah. Waa siduu qur-aanku u badan yahay, waana asalka loo soo noqon oo mid kasta oo la fahmi waayo iyadaa loo soo celinaya. Asalku waa asaaska loo soo laabanayo waay, hunna ummulkitaab. Qaybta labaad ee qur-aanka ka mida waa ukharu mutashaabihaat, aayado kalena waa mutashaabihaat. Mutashaabiha waxaa la yidhaahdaa wixii dheh gashan, wixii uusan macnihiisu caddayn ama macnihiisu kaa dhehgaloo kaa qasmo baa waxaa la yidhahdaa mutashaabih. Tashaabuh waa laba: ama aayaddan macnaheedii lafahaanteedaa kuu caddaan waayo, ama aayaddan iyo aayad kalaa fahamkaaga iska hor yimidood kala hagi kari weyday, waa mutashaabih baad leedaha marka. Ayib, mutashaabiha marka wa ukharu mutashaabihaat, labadaa wey marka. Labadaa qur'aanku u qaybsamo, aayadihiisu u qaybsamaan ayuu Rabbi tabaaraka wa tacaala marka sheegay dadkuna inay laba u qaybsan yihiin. Fa ama aladiina fii quluubihim zayqun, dadka qalbigooda uu leexadku ku jiro, dadka quluubtoodu leexsan tahay ooy baatilka iyo xumaanta u leexsan tahay, fayattabicuuna maa tashaabaha minhu, qur-aanka qaybtiisa dheeh gashan aayaadka macnahoodu uusan caddayn kuwaasay raacayaan, kuwaasay shaqo ka dhiganayaan, kuwii cadcadaana waa ka tegayaan. Maxay u raacayaan? Ibtiqaa'a alfitnati, fitnay raadinayaan inay dadka ku fidneeyaan, waibtiqaa'a ta'wiilihi, xaqiiqadiisana way raadinayaan, ama tafsiirkiisa xaqiiqada dhabta ana waa raadinayaan. Ayib, oo yacni wax weeyaan ta'wiilka waxaa laga wadaa alxaqiiqa alatii ya'uulu ilayha, xaqiiqada dhabta ah ee uu ku dhammaanayo ee alla uu leeyahay ee ka qarsoonna waa raadinaya, mana gaari karaan way macnaha. Wamaa yaclamu ta'wiilahu ila allah, xaqiiqadaa ay raadinayaan iyo tafsiirka ay raadinayaanna ma oga alla mooye, cid kale ma oga. Meeshaa maxaa ka muuqda? Haddii halkaa lagu istaago oo la yidhaahdo wamaa yaclamu ta'wiilahu ila allah waalraasikhuunana markaa laga dhigo jumlo bilaabanaysa laga dhigo, waxay noqonaysaa mutashaabiha, Ilaahay baa cilmigiisa khaas lah. Qur-aanka qaybtiisa mutashaabiha ee halkan lagu sheegay macnaha waxa weye Ilahay umbaa garanaya. Qayb qur-aanka ka mid oo noocaasina way jirtaa oo aan la aqoonin macnaha laga wado ama xaqiiqadeeda baan la garanayn. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid a Xuruufta muqatacada ah ee suwarka lagu bilowdo, Taaha iyo Yaasiin iyo Kaaf haya cayn saad iyo Aliflaam miim iyo Aliflaam raa iyo Xaamiim iyo lama yaqaano, soo ma? Marka ninkii fitna raadisa meeshanuu macno ka raadinayo, intuu macno u samaysto isagu uu rabo buu dadka ku qaldi. Marka wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah waxaa la mid a xaqiiqadiisa waxyaalahaan la garanayninoo qur-aanka ka mida. Waxaa ka mida Ilaahay sifaadkiisa qur-aanku sheegay kayfiyadoodii qaabkay u yaallaan. Macnaha garannay, Ilaahay carshiguu ka sarreeyaa garannay, Ilaahay maqal buu leeyahay oo arag buu leeyahay oo weji buu leeyahay oo yad buu leeyahay, waa qiraynaa. Laakiin xaqiiqadoodu iyo kayfiyaday u yaallaan miyaan garanaynaa? Wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah waay, soo maa? Yacni waa mutashaabih mustaxkim ah waay, mustaxkim fi tashaabuh waay. Noocaasoo kale marka laga wado qur-aanka qaybaha noocaasoo kale ah, maalan janno iyo naar baa laga warramay, waxbaa laynooga sheegay, laakiin xaqiiqadooda dhabta ah Ilahay unbaa og, soo ma? Laakiin innaga waxbaa nalooga sheegay aan ku fahmi karno. Wahaakada wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah marka lagu istaago mutashaabiha cilmigiisa Ilahay buu khaas ku yahay. Waana qiraa'o ka mida qiraa'aadka yani muxuu ahaay quraada oo in halkaa lagu istaago waqfi laazim ah, kadibna la bilaabo waalraasiquuna fi lcilmi yaquuluuna aamanna bihi. Qiraa'ada labaadii waxa weeyaan inaan lagu istaagine la wasliyo oo la yidhaahdo wamaa yaclamu ta'wiilahu ila allahu waalraasikhuuna fi lcilmi, la isku qabto. Maxay noqonaysaa marka? Mutashaabiha fasirkiisa Ilaahay baa garanaya, culimmada diinta ku xididaystayna way garanayaan. Marka muxuu noqonayaa? Waa mutashaabih nisbi ah ama idaafiyaa la yidhaahdaa, soo ma? Dadka qaarkood buu ka dhehgashan yahoon fahmaynin, laakiin culimmada raasikhiinta iyaga agtooda mutashaabih ma ah. Waxay la mid tahay xadiidkii nebiga sal alla alay wasalam ee ahaa muxuu alxalaalu bayinun waalxaraamu bayinun wa baynahumaa umuurun mushtabihaat. Maxaa ka dambeeya? Laa yaclamuhunna kaiirun min annaas. Dadka in badanoo ka mida ma ay oga. Maxaad meeshaa ka fahamtay? Ya in yar baa ayaga garanayo agtooda uusan mutashaabih ka ahayn. Tanna waa sidii oo kaleo raasikhiinta cilmiga ku xididaystee culimmada agtooda mutashaabih kama aha. Iyagu way garanayaan, macnahana waa fahmayaan, laakiin caamada iyo kuwo kaloo badan baa agtooda mutashaabih ka tahay. Mutashaabih waa noocaasa, waa midka la yidhahda marka almutashaabih annisbi baa la yidhahda ama almutashaabih alidaafi baa la yidhahda. Dadka qaarkood marka loo fiiriyo unbuu mutashaabih, laakiin asal ahaan mutashaabih uma aha. Sidaa marka la yidhaahdo waa marka qiraa'ada la xidhiidhin, waa qiraa'ada xidhiidhinayso wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah waalraasikhuuna fi lcilmi la isku xidho. Marka sidaas weeyaan. Qaybteebuu marka imaamku ka wadaa? Waa qaybtan dambe, mutashaabiha nisbiga ah. Tashaabuhu wuxuu ka galay nimanka la yidhahda jahmiyada iyo zanaadiqada. Shaki baa galay qur-aanka, aayaadkiisii baa ka dhex galay, way ka qasmeen, fahamkii baa la qalloocday. Laakiin culimmada raasikhiinta agtooda aayaadkan soo socdae kitaabka uu ku sheegi doono agtooda ayaga mutashaabih ma aha. Inayn ahayn maxaa ku tusaya? Imaamka laftiisaaba aayad aadad intuu u qaatay buu fasiray. Markuu keenay iyaga shubhadoodii iyo qaabkay wax u moodeen ama ay la noqoto iyo qaabkay u qalloociyeen markuu sheego iyo wuxuu leeyahay aayadda sida tafsiirkeeda saxda waa sidaa. Somaa garan? Marka isagu wuu gartay, culimmada sunnaduna waa garanayeen, laakiin qoladan ayaa agtooday mutashaabih ka tahay. Saas daraaddeed waa mutashaabiha idaafiga ah ama mutashaabiha nisbiga ah. Kaa weeye aayaadka uu keeni doono ee uu sharxi doono, qolyahaana la qalloocday isagoona uu sixi doono imaamku caleyh raxmatullah. Ayib, taa waa middaas.
Waa masalada tashaabuha ee uu radin doono qolyahaas uu ku radin doono. Ayib, tashaabuha raaraacitaankiisa aayaadka mutashaabiha ama mutashaabih nisbi ha noqdo, adiga markaa ha kuu caddaan weyda aayadda macnaheedu, ama mutashaabiha cilmigiisa ilaahay uu khaaska leeyahayba ha noqday. Marba haddii tashaabuh galo, waxa fiican inaad muxkamka u celiso, wixii cad ood macnihiisa garanayso kaa qaado, kanna intaad cilmigeeda ka helayso ha sii raacraacina ka gaabso, cid kuu caddaysa raadi, laakiin ha iska dardarin, ha iska qasbanin. Haa, ilaahayna muxuu ahaay ha ku been abuuraninoo qur'aankiisa si qalada ha u fasirin. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi dadka noocaasi qur'aanka mutashaabihiisa raacraacaya oo shaqo ka dhiganaya si ay dadka ugu lumiyaan waa ka digay nebigu sal lay sl, iska jira buuri. Fii saxiixi Albukhaari waxaa ku sugan min xadiidi Caaisha inuu nebigu uri sal lay wasalam: idaa ra'aytum aladiina yattabicuuna maa tashaabaha minhum faulaa'ika aladiina sama allahu faxdaruuhum. Markaad aragtaan qur-aanka mutashaabihiisa dad raacraacaya oo dabagelaya oo uruursanaya oo muxkamkiisiiyo qur-aankii caddaa intuu ka leexdo meenaha wax ka raarraadsanaya, kuwaa markaad aragtaan waa kuwii ilaahay magacaabay oo sheegaye iska jira buu rasuulku yuri salawatu rabbi wasalamu caleyh. Kuwa alla sheegay maxaa laga wadaa? Ya fa ama aladiina fii quluubihim zayqun, kuwa alla yidhi waay, kuwa quluubtoodu leexsan tahay wey kuwaa iyagaa macnaha ee naska cadna ka leexanaya, mid kaleetana wax ka raarraadinaya siday danahooda iyo ujeeddada markaa iyagu ay wataan ay ugu gaadhaan macnaha oy dadka ugu lumiyaan. Cumar radia allahu tacaala canhu wa ardaa waa kii u yimid maalin maalmaha ka mida nin la dhihi jiray Sabiiq ibnu Cislin oo ahaa dadkan qur-aanka mutashaabihiisa raacraaca. Dad waxaa jira mogta imtixaanan oo su'aalo badan oo jidkaa cadba uusan u caddayn oo isagu meelo laalaaba un wax ka raadiyo un, isaguna inta badan waa fidnoobaa, dadkana waa fidneeya. Marka nin noocaasuu ahaan jiray ninka la yidhahdo Sabiiq ibnu Cislin. Cumar ibn Khataab radia allahu tacaala canhu buu u yimid, markaasuu wuxuu ku yidhi: wadaariyaati darwan maxaa laga wadaa? Wadaariyaati darwan war maxaad ahayd buui, magacaa buu ku yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: Cabdullaahi baa la dhaha buui, Cabdullaahi Sabiiq baan ahay buui, ha addoonkii ilahay baan hortahay buui, magacayguna waa Sabiiq. Cumar markaasuu yidhi: wa ana Cabdullaahi Cumar buu yidhi, aniga laftaydu addoonkii ilahay baan ahay, Cumarna waa lay dhahaye iska qaba buui. Wa darabahu darba shadiid, madaxuu ka garaacay marka, wuu tumay. Siduu madaxa uga garaacay ul gaaban buu wadan jiray Cumar radi allahu anhu, dura la yidhahdo, dira la yidhahdo, ushaasuu ku tumi jiray, wuxuu garan waayeyba madaxaasuu ugala dhacay ilaa uu markii dambe yidhaahda: yaa amiira almu'miniin, wixii madaxa igaga jiro dhan waa iga baxay, iga daa buuri. Marka yani waxa weeye salafka ridwaan, khaasan saxaabada iyo nidaamkii awooddii iyo dadka noocaasee wax saa u raaraadiya, yani mushaabaadka dabagalaaya lama dayn jiro, waa la tumi jira. Saas way macnaha. Marka masaa'ishaa way masaa'isha uu ka hadli doono. Laba mas'alo wey marka waxyaalaha uu ka tilmaami doono. Midna waa qolyaha jahmiyada oo aayaadka leexiyey macnahooda. Midda labaadna waa aayado ay isku garaaceen oo yidhaahdeen way iska hor imaanayaan. Sida dad waxaa jira qur-aanka iska hor keena oo yidhaahda aayadii ibli qur-aankiinu waaba iska hor imaanayaaba, waa isburinayaaba. Marka aayada ay isku hor keeneen oo isku garaaceenna wuu kala hagayaa imaamku, aayada ay macnahooda leexiyeenna macnahoodii buu saxayaa. Intaa buu ka kooban yahay. Intaa kadib kitaabka haddaynu furfurnay tarjamadiisa iyo waxaan u jeedaa magaciisa iyo dadka lagu radinayo iyo ujeeddada, waxaa inoo laaban inaynu iyadana taabanno imaamka kitaabkan la leeyahay Alraddu cala Aljahmiya waazanaadiqa. Imaam Axmed ma leeyahay mise ma laha? Hadal baa la geliyey. Rag baaba yidhiba kitaabkan Imaam Axmed maba lahaba, nin baa intuu alifay buu magaciisa ku qoray oo ku been abuurtay. Halkaa rag baa maray. Inta aan aragnay naqli sax ah, Hadalkaa waxaa ugu horreeyey taqriiban kitaabkan Imaam Axmed waa lagu been abuurtay. Waxaa laga soo naqliyaa alimaam Aldahabi caleyh raxmat ullah, Siyar Aclaami Annubalaa, tarjamada Imaam Axmed markuu ka hadlayo ayuu wuxuu keenayaa kitaabkan Alraddu cala Aljahmiya. Markaasaa wuxuu leeyahay mawduucun calaa abi Cabdillaah. Kitaabkan waa kitaab la dejiyey oo lagu been abuurtay Imaam Axmed buu leeyahay. Maxaa yeeley faina alrajula kana taqiyan warican laa yatafawahu bimili dalika. Wuxuu leeyahay imaamku wuxuu ahaan jiray nin Alla ka cabsi badan oo xalaal miirad badan, waxaan kitaabka ku yaallana kumaba hadli karuu leeyahay. Imaamu Dahabi markuu intaa yidhi kadib baa wuxuu yidhi walacallahu qaalahu, inuu yidhina waa dhici kartaa buu yidhi. Meeshaa maxaa ka muuqda marka? Dahabi inuusan hubin kitaabkan inuusan lahayn Axmed ma hubo, laakiin wuu u badinayaa inuusan lahayn, inuu leeyahayna waa dhici kartaa buu leeyahay. Waa mutaradid. Marka hadalkaa Imaamu Dahabi bay ragga qaarkood qabsadeenoo waxay yidhaahdeen kitaabka imaamku ma lahaa. Waxa ugu weynay u cuskadeenna waa dhowr qodob. Qodobka koowaadi waxay leeyihiin kitaabka sanadka lagu wariyey waxaa ku jira nin majhuul ah oo la yidhaahdo Alkhadir ibnu Lmuhanna. Nin majhuulah sanadka kitaabka ku jira lagu wariyey, majhuulna hade waa daciif soo maa, saas daraaddeed ariiqa kitaabka lagu wariyey waa daciif, ma sugnay dheheen. Ayib, arrintaa iyadaa iyo shubhadaas kitaabka dariiqa lagu wariyey waa daciif waa laga jawaabay. Waxaana lagaga jawaabay Imaam Ibnuqayim caleyh raxmatullah ayaa jawaab qiimo badan ka bixiyey kitaabkiisa Ijtimaacu Aljuyuush ayuu baxdi qiimo badan ku sameeyey oo kaga jawaabay shubhadaas. Jawaabtiisuna sidan waa: kow, wuxuu yidhi ninkaa la yidhaahdo Khadir haddii la garan waayey ood garan la'dihiin, waxaa gartay Khallaal. Khallaal waa ardadii Axmed, waa ninka kitaabka warinaya waa. Khallaal baa ka wariyey, Khallaalna wuu gartay buu leeyahy. Hadduusan garanayninna muusan ka wariyeen. Laakiin Ibnuqayim waxaa la yidhi intaasi kuma filno, warinta inuu ninku sheekh wax ka wariyo macnaheedu ma aha inuu ninka uu tawhiiqiyey ma aha. Warinta iyo waxay kala tahay ninkani waa iqa inuu yidhaahdo iyo warintu way kala duwantahay. Laakiin jawaabta kale ka fiican baa waxay leedahay oo uu leeyahay Ibnuqayim caleyh raxmatullah, kitaabka sida uu sheegayo Khallaal laftiisa, kitaabka waxaan ka qoray buu leeyahay Cabdullaahi ibnu Axmed oo Axmed, Imaam Axmed wiilkiisii ah, fartiisii baan anugu ka qoray buu yidhi. Cabdullaahina wuxuu ka qoray buu yidhi fartii aabbihii buu ka qoray buu yidhi. Marka imaamku markuu kitaabka qoray, ardaygiisii oo wiilkiisiinoo Cabdullaahi abaa ka sii qoray, isagana ka guuriyey. Khallaal wuxuu leeyahay aniguna waxaan helay qoraalkii Cabdullaahi ibnu Abi Axmed, fartiisii baan helay oo aniguna ka guuriyey. Noocaa maxaa la yidhahdaa cilmiga mustalax? Maxaa la yidhahdaa? Wijaada la yidhaahdaa. Saas waa alwijaada, waa inaad kitaabkii hesho isagoo qoran, fartanna ay tahay far aad garanayso, wijaada la yidhahdaa. Wijaadadaasi waxay ka mid tahay marka turuqda iyo jidadka wax lagu wariyay ka mid tahay. Marka qoraalla wuu ku helay kitaabka isagoo qoranna wuu soo gaadhay, laakiin qoraalkaas keliya inuu ku kaaftoomo ma jeclaysanina, wuxuu jeclaystay sanadna inuu u yeesho kitaabka, oo markaasuu ku wariyey ariiqa Khadir ibnu Muhanna buu ku wariyey. Marka Khadir ibnu Muhanna majhuulba ha ahaado, laakiin kitaabka ariiqulwijaadana waa lagu wariyey. Soo mid labaad ma aha. Midda saddexaadi waxay tahay iyadana oo Ibnu Qayim uu sheegay caleyh raxmatullah, dariiq saddexaad baa jira. Alimaam Alqaadi Abulxusein ibnu Alqaadi Abi Yacla ayaa isaguna wuxuu sheegay Dabaqaat Alxanaabila, wuxuu leeyahay qara'tu fi kitaabi Abi Jacfar Muxamed ibni Axmed ibnu Saalix ibnu Axmed ibni Xambal ayaa waxaan akhriyey buu yidhi inuu yidhi qara'tu cala Abi Saalix ibni Axmed hada alkitaab wa qaala hada kitaabun camilahu abi fii majlisihi wa fii riwaayati fii maxbasihi. Bimacnaa waxa weeye, Wuxuu leeyahay Abu Jacfar Moxamed ibnu Axmed ibnu Saalix ayaan ku dul akhriyey buuhi, yaan kitaabkii yaa waxaan ka akhriyey buuhi kitaabkiisa inuu yidhi waxaan ku dul akhriyey Abu Saalix ibnu Axmed, Axmed wiilkiisi waxaan ku dul akhriyey buu yidhi kitaabkanaan ku dul akhriyey. Waa kitaabkee? Kitaabkan Alraddu cala Aljahmiya ayaan ku dul akhriyey buu yidhi, wiilkii uu dhalay Axmed oo Saalix isagana ah. Markaasuu wuxuu yidhi markaan ku dul akhriyey kitaabkani waa kitaabkii aabbahay qoray, xabsiga intuu ku jiray buuna qoray buu yidhi. Maxaan haynaa marka? Soo dariiq kale ma ah oo Axmed wiilkiisii Saalix uu qirayo kitaabkan inuu aabbihii qoray, xilliguu qorayna weliba uu ahaa xilliguu xabsiga ku jiray, soo ma? Marka dariiq isagoo oo qoraalana waa la helay oo wijaado ah, dariiq kaleeto oo wiilkiisii qirayana waa la helay. Dariiqaa kale marka sanadkiisa majhuulka ku jiraayay dhib ma keenayo. Marka intaasoo jawaabood waxaa dheer oo iyadana Ibnulqayim uu ku daray caleyh raxmatullah, kitaabkan Imaamu Axmed atbaacdiisii iyo culimmadii ka dambaysay in badan oo ka mida aragtay, wax ka guurisay, imaamkana u tiirisay, axad ka mida oo yidhi kitaabkan Axmed ma lahana ma jiraan. Waxaa ka mida ragga ka guuriyey Abu Yacla fii kitaabi Ibtaali Ta'wiil, Axmed buu ka soo kitaabkan wax ka soo nuquushiisa qaar ka miduu ka soo guuriyey. Waxaa ka mid a Ibnu Caqiil, waxaa ka mid a maalan Imaam Albayhaqi caleyh raxmatullah baa nuquul qaarkood ka soo guuriyey, Axmed buu u tiiriyey. Waxaa saxiixiyey Axmed Ibnu Taymiya iyo Ibnulqayim iyo Xanaabilada dhammaantood kitaabka waxay u ictiraafeen inuu leeyahay alimaam Axmed Ibnu Xanbal caleyh raxmatullah. Bal wuxuu leeyahay walam yusmac min axadin min mutaqadimii asxaabihi walaa muta'ahiriihim tacnun fiihi. Asxaabu Axmed raggoodii horiyo kuwa dambatoona axad ka midoo kitaabkan duray lama hayo buuri. Sidaasoo kaleu Ibnu Taymiyana leeyahay, hadalkaa Ibnuqayim baa iska leh. Almuhim, qolyaha kitaabka wax ka sheegay oo yidhi Axmed ma laha, warkoodu waa war aan jirin. Waay dariiqa kitaabka ku sugnaadayna waa dariiq dhowr dariiq, wijaadada dariiqa majhuulku ku jiro iyo dariiq ardaygii sheekh, waxaan u jeedaa wiilkiisii Axmed ee Saalix uu leeyahay aabbahay baa kitaabka qoray. Intaa markii laga yimaado kadib shubahaad kaloo sheegsheegaan waa jiraaye, laakiin intaanan ku gaabsanno kitaabka asal ahaan waa sugan yahay. Doodda la geliyey inuusan Axmed lahaynna dood saxa ma aha. Kitaabka muqadimadiisa uu imaamku bilaabi doono insha Allahu tacala ee uu ka bilaabi doono alxamdu lilahi aladii jacala fi kulli zamanin fatratan min alrusuli baqaaya min ahli alcilmi, halkaa hadalka ka bilaaban doona insha Allahu tacaala ayuu kitaabkeen darsigeennu berri ka bilaaban doonaa. Intaasi waa muqadimo ku saabsan imaamka kitaabka iska leh iyo kitaabka magaciisa in la fahmo oo la furfuro yaa lagu radinayaa, dadkan laga hadlaya maxay yihiin, iyo sidoo kaleeto kitaabka sugnaantiisa imaamku ma leeyahay mise ma laha, inaynu waxyar isdul taagnay. Intaa kadib iyo kitaabkii berri inoo bilaaban doona insha Allahu tacala. Hada wabillahi towfiiq, sali allahuma wslam wbaaraka cala nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbi waslem.